Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda galbeedka Somaliland? Muxuuse yahay go'aanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaatay dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland sida magaalada Saylac, gobolka Salal iyo guud ahaanba deegaanada dhaca galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorame, natiijada ka soo baxday iyo beesha Samaroon oo miiska soo saartay go'aankeeda, xilli qaar ka mida beelaha Isaaq iyaguna ay soo jeediyeen in gebi ahaanba aan la aqbalin in xafladda iyo buugga xeerka Ciise laga hirgeliyo gobolka Salal iyo magaalada Saylac. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo dowladda waddanka Jabuuti oo iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqyo la yaab leh, ciidamadana soo gelisay deegaano ka tirsan aagga gobolka Salal. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Maxaase ka jira in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan uu doonayo in si toosa usoo farageliyo arrinta xeerka iyo buugga Ciise ee muranka ba'an uu ka taagnaa bilihii ugu dambeeyey? Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan oo lagaa qariyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa kusii dhowaanaya qabsashada deegaan istaraatiijiya oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba faahfaahinno iyo warbixinno waxaan kaaga hayaa duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Xawaadley iyo ciidamada Gorgor oo markii ugu horreysay furimaha hore ee dagaalka lagu arkay, xilli taliyaha qaybta koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor Saahid Jareer uu ku dhawaaqay in ay doonayaan gacan ku dhigitaanka deegaanka Xawaadley oo ah mid istaraatiijiya, Al-Shabaabna ay u isticmaalaan kala gudbinta maleeshiyaadka ay u kala gudbinayaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah magaalada Boorti Suudaan. Shalayta waxaa gaaray madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwarki, halkaasina waxaa ka socda kulamo xooggan oo u dhexeeya madaxda Suudaan iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea. Waxyaabihii laga wada hadlay iyo Eritrea oo markan u muuqatay inay si toosa u garab istaagaysa ciidamada qaranka Suudaan oo saacadihii lasoo dhaafay guulo xooggan ka gaaray dagaaladii ay kula jireen kooxda Dacmu Sariic. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Cabdifitaax Alburhaani oo si weyn u ammaanay madaxweyne Asiyaas Afwarki oo ah madaxweynaha Eritrea oo isaguba hadda ka baqdin qaba in Etoobiya ay duulaan kusoo qaado. Haddaba xiriirka Suudaan iyo sidoo kale waddanka Eritrea miyuu saameyn ku yeelan karaa Etoobiya? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo sidoo kale warbixinno arrimahaasi ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey si guud xaaladda Kordofaan oo weli dagaalo adag ay ka socdaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Salal ama magaalada lagu magacaabo Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana laysku hayaa arrimo fara badan oo ay qayb ka tahay hirgelinta buugga iyo xeerka Ciise oo la doonayo in lagu xafladeeyo qaybo ka tirsan magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Beesha Ciise oo inta badan degan waddanka Jabuuti ayaana qorshahan waxay ka shaqaynaysay muddo fara badan, waxaana arrintan xitaa isku khilaafay Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu soo saaray amaro cusub, kaas oo gebi ahaanba ka dhan ah xeerka Ciise in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay inuu isugu yeeray madaxda galbeedka Somaliland sida gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, waxaana loo dhiibay fariimo madaxweynuhu uu doonayey in mas-uuliyiintaasi uu gaarsiiyo iyo dadka shacabka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay ama si cad ugu sheegay mas-uuliyiintan in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud ee deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Si taasi ay u dhacdana, waxaa gebi ahaanba madaxweynuhu uu diiday in xeerka iyo buugga Ciise loogu xafladeeyo magaalada lagu magacaabo Saylac iyo guud ahaanba deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in xeerka Ciise iyo buugguba uusan ahayn.
Qur-aan soo degay ama kutaab, sidaas daraaddeed loo baahan yahay wax kasta oo wax u dhimaya midnimada iyo wadajirka shacabka reer Somaliland marnaba aanan la ogolaan doonin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu amar siiyey dhammaan ballaamaha amniga sida ciidamada boliiska, sirdoonka leexsan iyo militarigii dhowaan la geeyey magaalada Saylac iyo deegaanada galbeedka Somaliland ku yaala oo Lowyacaddo ay ka mid tahay, waxaana ciidamadan lagu amray inay qaadi karaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo lagu arka calanka Jabuuti iyo wax ku saabsan buugga iyo xeerka Ciise. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in Saylac iyo deegaano hoos yimaada lagu arkay ciidamo hubaysan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Ciise, waxayna sitaan calanka Soomaaliya iyo calanka Jabuuti iyo sidoo kale buugaagta xeerka Ciise oo la doonayo in loogu xafladeeyo gudaha Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka. Su-aalaha dadka ay isweydiinayaan waxaa qayb ka ah sidee ayay Somaliland waqti xaadirkan u wajihi doontaa beesha Ciise, maadaama dowladda Jabuuti ay si weyn u taageerayso beeshan. Beeshuna dhowaan kulamo ay ku qabsatay magaalada Cali Sabiix ama gobolka Cali Sabiix waxay ku sheegeen in ay qaab awooda ku hirgelin doonaan Somalilandna cidna aysan ka xigin. Sidoo kale arrintan waxaa soo farageliyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Samaroon oo markii hore Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayey in isaga ay la saftaan xeerka Ciisena si wadajira loogu hirgeliyo deegaanada galbeedka, laakiin arrintaasi waa ay dhici weyse oo beesha Samaroon waxay la safatay Somaliland iyo dowladdooda, waxayna kasoo horjeesteen xeerka Ciise. Somaliland ayaa wafdi isugu jira wasiirka amniga gudaha, wasiirka arrimaha dibadda oo labaduba kasoo jeeda galbeedka waxay usoo direen magaalada Boorame. Kulamo ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, waxaana go'aan lagu gaaray in marnaba aan la hirgelin xeerkan, iyadoo dowladdu ay doonaysay in beelaha Samaroon iyo Ciise labadooda ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan xeerkan iyo qaabka loogu hirgelinayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in beesha Samaroon ay yidhaahdeen Somaliland innaga ayaaba milkiile ka ah, wixii aan annaga doonayna ayaana soconaya. Tani oo ka dhigan in beesha Samaroon ay hub ka qaadatay, sidoo kalena ay doonayso in gebi ahaanba xeerka Ciise aan laga hirgelin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Markii ugu horreysay waxaa magaalada Boorame sidoo kale lagu soo bandhigay ciidamo iyo maleeshiyaad badan oo u dhashay beesha Samaroon, kuwaasi oo sheegay inay ka hortegayaan haddii la isku dayo in xeerkan laga hirgeliyo qaybo ka tirsan magaalada Saylac iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in Somaliland iyadu naftirkeeda haatan ay si hoose kaga shaqaynayso sidii qodobkan labadan qabaa'il ee Ciise iyo Samaroon ay isugu qabsan lahaayeen, waana qorshe u shaqeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, halka waddanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku fashilmeen in beesha Samaroon ay maraan dhinaca beesha Ciise, sidoo kalena Somaliland sidaas looga soo horjeesto. Ugu dambeynna jabhad ayaa la doonayay Awdal State la yidhaahdo in halkaasi laga aasaaso, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waxay u muuqdaan in arrimahaasi oo idil ay ka guulaysteen, sidoo kalena ay ka dabaasheen dhinacyadii arrintan ka shaqaynaya sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar iyo Turkiga oo la aaminsan yahay in ay si weyn kaga shaqaynayeen arrinta xeerka Ciise, lana doonayo in lagu soo gabado kadibna lagu burburiyo deegaanada galbeedka. Ugu dambeynna maamulkii loo dhisay Waqooyi Bari oo kale ayaa la doonaya gobollada Salal iyo Awdal in magaca Awdal State laga dhigo, beesha Samaroon madaxweyne la siiyo, madaxweyne ku-xigeenna la siiyo beesha Ciise, waana qorshaha uu weli ku taamayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka beesha dhexe ee Somaliland ee Isaaq ayaa arrintan ka hadlay, waxayna yidhaahdeen buugga iyo xeerka Ciise marnaba macquul ma ahan in laga hirgeliyo deegaanada galbeedka, sidaas daraaddeed beesha Ciise waa inay arrintaasi gebi ahaanba duuduub isaga ilaabaan oo ay ka waantoobaan. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaasha beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo xitaa beesha Habar Awal, dhammaantoodna kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay si cad ugu dhaliileen beesha Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqaynayo kala goynta Somaliland iyo sidii loo burburin lahaa, isagoo danihiisa shakhsiga ah iyo danaha waddanka Jabuuti eeganaya. Waxayna sidoo kale ku hanjabeen in Jabuuti ay tahay xaafad yar oo shisheeyuhu ilaaliyo, Somaliland ay awooddo inay qaab awoodaba kula wareegto Jabuuti oo idil haddii aysan faraha kala bixin arrimaha waqti xaadirkan Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guda jiro oo si weyn ay dhinacyadan u dhaliilsan yihiin. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale.
Maalintii saddexaad oo xiriir ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo guluf dagaal oo ay wadaan militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Xawaadley oo ay qabsadeen horaantii sanadkan aynu ku guda jirno. Xawaadley waa deegaan istaraatiijiya, Al-Shabaab ayaana inta badan u isticmaalaa kala gudbinta maleeshiyaadka ay doonayaan inay u kala daabulaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Ciidamada ayaana kol hore halkaasi isaga soo baxay kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay gudaha deegaanka Xawaadley. Taliska militariga Soomaaliya saraakiil u hadashay waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Xawaadley ilaa iyo xalayto iyo haatanba ay ka socdaan duqeymo xooggan oo lagu beegsaday goobaha hawdka ah iyo fariismaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka iyo gudaha deegaankan, waxaana jira khasaarooyin xooggan oo gaaray argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale markii ugu horreysay waxaa la arkay askartii ugu badnayd oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor qaybta koowaad, waxaana ciidamadan la sheegay in lagu xoojinayo furimaha hore ee dagaalka, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayaan in gacanta lagu dhigo deegaankan oo loo arkay in uu leeyahay muhiimad gooni ah. Al-Shabaab iyagu laftirkooda waxay dareemayaan culays xooggan, waxaana la xaqiijiyey in dadka shacabka ah ay ku khasbayaan in aysan ka barakici karin deegaanka Xawaadley, iyaga oo sidoo kale bilaabay in gaadiidkooda dagaalka iyo waxyaabaha kale ee agabyada muhiimka ah ay ka jiitaan gudaha deegaanka Xawaadley. Si lamida waxaa la xaqiijiyey in inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab 50% ay si tartiib tartiiba uga baxeen magaalada, tani oo ka dhigan in kooxdu ay dareentay culayska xooggan ee waqti xaadirkan ay soo saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan warbaahinta caalamiga waxa uu sheegay inay isku diyaarinayaan wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaas oo la doonayo in argagixisada looga saaro magaalooyin muhiima oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qorshahana waxa uu yahay in howlgalkan si wadajir uga bilowdo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galgaduud, qaybo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo haatan howlgalka Duufaanta Aamusan wejigiisa labaad uu si weyn kaga socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada ay ka gaareen guulo wax ku ool ah. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee gulufka laga dareemayo isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe, xaaladda waddanka Suudaan ayaa weli cakiran, waxaana shalayto magaalada Boorta Suudaan oo ay fadhiyaan ciidamada militariga uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaani gaaray madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwarki oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Eritrea iyo sidoo kale waddanka Suudaan waxaa u bilowday xiriir, sida ay wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan ama ay qorayaan warbaahinta Suudaan iyo Eritrea. Madaxweyne Asiyaas Afwarki ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorta Suudaan, boqolaal qof oo shacaba ayaa ka hortegey. Sidoo kale hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan ee militariga heesta Cabdifataax Al Burhaani ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, iyada oo la sheegay in dhinacyadu ay leeyihiin kulamo kala duwan xalay ilaa iyo saakana kulamadu waa kuwo isdaba joog ah. Dowladda Eritrea iyadu waxay ka cabsi qabtaa in ay uu soo weeraro Dr. Abiy Axmed, sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Eritrea waxay doonaysaa in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda Suudaan, iyadoo ka taageeraysa dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay la dagaalanka kooxda RSF ee taageerada ka helaysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda Suudaan ayaa waxay u muuqataa in hadda ay helayso taageero caalami ah oo ay ka helayso qaar ka mid ah waddamada Islaamka iyo kuwa beesha caalamka. Dowladaha Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa ilaa iyo haatanna waxay u muuqdaan kuwa si weyn u taageeraya ciidamada militariga Suudaan oo guulo wax ku oola soo hooyey saacadihii lasoo dhaafay kadib dagaalo ka dhacay qaybo ka tirsan galbeedka Suudaan sida magaalada Alfaashir iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Kordofaan. Waxaana ciidamada Dacmu Sariic lagu gubay gaadiid dagaal oo taangiye u badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka heleen dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. Cabdifataax Alburhaani ayaa sidoo kale waxa uu guddoomay saanad iyo hub ciidan oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo raray waddanka Turkiga, kuwaasi oo maraakiibtii sida ay kusoo xirteen magaalada Boorta Suudaan. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in ciidamada Suudaan ay helayaan taageero kala duwan, kuwaasi oo kaga imaanaya.
Wadamo waqti xaadirkan si weyn u daneynaya sidii loogu hortegi lahaa kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah ee Dacmu Sariic. Eritrea iyo Isaias Afwerkina wadamadaasi ayay ku soo biirayaan. Eritrea waxaa lagu ammaanaa inay leeyihiin ciidamada ugu adag marka la joogo Geeska Afrika, waxaana la xusuustaa sida ay cashar ugu dhigeen dagaalka Etoobiya Eritrea ee 1991-dii iyo wixii ka dambeeyey dhowr jeer labadaasi waddan dhex maray. Haatanna waxaa laga cabsi qabaa in Doctor Abiy Axmed uu doonayo inuu awood kula wareego dekedda Casab, laakiin Eritrea waxay leedahay waanu u diyaarsannahay, iyadoo oo xiriirka u bilaabmaya Eritrea iyo Suudaanna uu imaanayo xilli weli aan la xallin khilaafkii iyo murankii ka dhashay biyo xireenka Abay oo Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya murankooda uu ahaa mid taagan. Laakiin hadda Suudaan iyadii ayay xaaladdu ku xun tahay oo waxay u baahan tahay garab istaag. Eritreyana waxaa leeyahay Suudaan wax badan ayay kusoo kordhin kartaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.